Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah loolanka guddoomiyaha guddiga fulinta Midowga Afrika oo ka bilaabay magaalada Addis Ababa iyo kaalinta Somaliland ku leedahay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya budhcadbadeed markab ku haystay deegaanada Puntland oo weerar lagu qaaday, islamarkaana laga soo qabtay 30 ka mida budhcadbadeedaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku adkaysanayaa inuu weerar ku qaado magaalada Rafax. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka socda olole xoogan oo loogu jiro hanashada guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka Midowga Afrika. Xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa ku tartamaya hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga oo matalaya dowladda Kenya iyo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo matalasa Soomaaliya. Loolankan oo ka dhex socda dalalka ku mideysan ururka Midowga Afrika ayaa aada looga dareemaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ah xarunta Midowga Afrika. Loolankaasi waxaa qayb ka ah Somaliland oo taageersan Raila Odinga oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee taamacsan qadiyadeeda madax bannaanida. Somaliland ayaa mucaarad iyo maxaafid u berber taagan Raila Odinga si uu u noqdo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, iyadoo aaminsan in marka uu kursigaasi yimaado uu wax ka tari karo dadaalada aqoonsi raadinteeda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay tartanka loogu jiro guddoomiyenimada guddiga fulinta ee Midowga Afrika ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan taageero buuxda u muujiyo Raila Odinga musharaxnimadiisa guddoomiyaha Midowga Afrika." Guddoomiye Faysal waxaa kale uu sheegay khibraddiisa baaxadda leh iyo dadaalkiisa ayaa ka dhigaya hogaamiye ku habboon inuu horseedo isbeddel wanaagsan iyo horumar guud qaaradda Afrika. Ciidamada badda ee dowladda Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey 17 shaqaale ah oo saarnaa markabka MV Rion oo muddo 3 bilooda gacanta ugu jiray budhcadbadeeda Soomaaliya, sida ay baahiyeen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Howlgal qaatay in ka badan 40 saacadood oo gacanka hadal ah ayaa waxaa fuliyey markabka dagaal ee magaciisu yahay INS Dabhadara oo ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa ilaalada ee aan lahayn duuliyaha, sida ay bartooda X ama Twitterka ay ku baahiyeen ciidamada badda Hindiya. Tirada budhcadbadeeda ay ciidamada Hindiya ku qabteen howlgalkaasi ayay ku sheegeen inay dhayn tahay 35 xubnood. Xilliga howlgalkani dhacayey markabka ayaa ku sugnaa mastaafo 1400 oo nautical miles u jirta xeebta badweynta Hindiya. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaasi uga fuliyeen howlgalkii labaad oo ay gacanta ku dhigeen budhcadbadeeda gacanta ku hayay doonyo iyo markab ganacsi. Wasiirka xilka ka degaya ee dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu quusgeeyey cid walba oo damac kaga jiray, sida uu hadalka u dhigay, dib u soo noolaynta falalka budhcadbadeeda. Waxaa hadda dhammaantood lagu hayaa markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Hindiya. Markabkii ayaa waxyeello ka gaadhay dhanka qolka laga hago kadib rasaastii ay muddada dheereed isdhaafsanayeen budhcadda iyo ciidamada Hindiya. Isagana hadda waxaa xogta aan ku helay ay sheegaysaa inay farsamo yaqaano ka howlgeli doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna uu u sii wadan doono safarkiisa, ayuu yidhi wasiir Axmed. Markabkan oo lagu magacaabo MV Rion ayaa laga leeyahay dalka Bulgaariya, balse ku gooshayay calanka dalka Malta, kaasi oo budhcadbadeed Soomaalihii ka soo afduubeen biyaha caalamiga ah dhammaadkii sannadkii 2023-kii. Xilligii budhcadbadeedu afduubayeen markabka waxaa dhaawac gaadhay mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka saarnaa, kaasoo markii dambe ay budhcaddu oggolaadeen in laga dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Spain laga leeyahay oo ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Budhcadbadeed kale ayaa hadda gacanta ku haya markab kale oo lagu magacaabo MV Cabdallah, uuna ka babanayo calanka dalka Bangladesh.
Markabkan Cabdullah ayaa ka soo ambabaxay dalka Mozambique kuna sii jeeday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu siday shixnad dhuxul ah oo dhan 55,000 oo tan markii ay weerar ku qaadeen koox budhcadbadeed Soomaali ah 12-kii bishii Maarj. Wasiir Axmed ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in si la mid ah markabkii ka horreeyey MV Rion ay qorsheynayaan in markabkaasna lagu qaado howlgal lagu soo furanayo markabka iyo shaqaalaha saaranba. Uma oggolaan doono inay xeebaha Puntland ka dhigaan meel lagu haysto maraakiibta kana dhacaan falal budhcadbadeednimo. Saaxiibadeen ku sugan xeebaha ayaan ku wargelinay inaan la siin fursad budhcadda ay ku sii kordhiyaan weeraradooda, ayuu intaasi ku daray Axmed Yaasiin. Sida uu wasiirku sheegay, dhinacyada ayaa ka wada hadli doona halka la geynayo raggan budhcadbadeed ah, walow uu xusay in Puntland doonayso in la keeno deegaanadaasi si ay u maraan ciqaabtooda sharci. Budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa kordhiyay dhaqaaqooda dhammaadka sannadkii tegey ilaa bilowgii sannadkan, iyagoo muddadaasi gacanta ku dhigay ilaa saddex markab oo ay ka soo afduubeen biyaha caalamiga ah. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo badeed caalami ah, kuwaasoo ku howlgala sumadda Atlanta. Howlgalkani waa mid militari oo ka dhana budhcadbadeed oo ka socda badaha Geeska Afrika iyo galbeedka Badweynta Hindiya. Xarunta howlgalku waxay ku taallaa saldhigga Naval Rota ee Spain, kadib markii ay ka soo guurtay London kadib ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay burburiyeen daraasiin diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ku sugan gobollo badan oo dalkaasi ka mid a. Weerarkii ugu weynaa ayaa ka dhacay gobolka Krasnodar ee koonfurta Ruushka, halkaasoo lala beegsaday warshad saliidda sifaysa. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa ku warramaya in duqaymo cusub oo diyaaradaha Ruushku ay ka geysteen magaalada dekadda leh ee Odessa. Weeraradan ayaa dhacaya xilli ay dalka Ruushka ka socoto doorasho la filayo inuu markii shanaad ku guulaysto madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Doorashadan oo soo bilaabatay Jimcihii ayaa socotay ilaa Axadda maanta, waxaana la filayaa in natiijadu noqoto in Putin uu markii shanaad ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.